Waalidiintana waxaan leeyahay, waxbarashada waalidiintu waa inay ubadkooga kula dadaalaan oo marxaladii labaad ee jaamacadda inay galaan baa loo baahan yahay, maadaama hadda maxadkii ay ka baxeen.
Ardayda maxadka Ibnu Baas ee maanta soo dhammaysatay casharadii ay muddada dheer ay ka wadeen maxadka Ibnu Baas, waxaan leeyahay Ilaahay idinku anfaco cilmiga diiniga aad soo barateen muddada dheer.
Ardaydaas waxaanu leenahay mubaarak calaykum, mubaarak calaykum. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga aad barateen Alle subxaana wa tacaala ha idinku anfaco.
Waxaa maanta Ilaahay subxaana wa tacaala uu mahad ku leeyahay oo mahad dhammaantii Ilaahay leeyahay in maanta ardayda Maxad Ibnu Baas 2025-ka, 2026-ka ay imtixaankii shahaadiga ahaa inay u fadhiisteen oo ay galeen. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in Ilaahay uu fudaydiyo kana yeelo kuwa ku anfaca waxa weeye naftooda iyo kuwo anfaca waddanka iyo mas-uuliyadda ay leeyihiin garta Ilahay inuu ka yeelo. Waxaan kaloo u bogaadinaynaa oon mahad celinaynaa maamulka Maxad Ibnu Baas oo runtii si la yaab leh u agaasimay, u maamulay imtixaanka ilaaladiisa. Booqashadii maanta aanu ku booqanay u tagnayna, la dagaalanka ay la dagaalamayaan qishka iyo ardaygu inaanu qishinna ay iska xil saareen, iyagoo ku camal falaya "Man qashanaa falaysa mina". Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Ardayda imtixaanka dhammaysatay iyagana waxaan leeyahay weli maydaan aqoontii dhammayn ee haddaa bilowdeen, markaa inaad jaamacaddii iyo waxbarashadii aad sii wadaan ayaan kula talinaynaa. Waalidiintana waxaan leeyahay waxbarashada waalidiintu waa inay ubadkooga kula dadaalaan oo marxaladdii labaad ee jaamacadda inay galaan baa loo baahan yahay, maadaama hadda maxadkii ay ka baxeen. Sidaasaan kolley anigu kusoo gabagabaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala Maxad Ibnu Baas uu ka yeelo maxad barakaysan, ummaddu ay ku hagaagto.
Maamulka sare ee maxadka annagoo ah iyo maamulka jaamacadda Golis qaybta shareecada qaybihiisa kala duwan, ardayda Maxad Alimaam Ibnu Baas oo imtixaankii nihaayiga ahaa u fadhiistay, ardaydaas waxaanu leenahay mubaarak calaykum, mubaarak calaykum. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga aad barateen Alle subxaana wa tacaala ha idinku anfaco. Dariiqaa markaas cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku sugo, cilmi naafic cilmigiina Alla subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Waalidiintii idinku soo tacabtay markaas iyo dadkii mas-uuliyiinta ahaaba iyo kana markaas Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka iyo wanaagga ha gaadhsiiyo. Dardaarankaygu waxa weeye cilmigii aqoonta sii wada.
Anigoo jooga kana soo qayb galay, markii ugu horreysana ay ii tahay inaan arkay arday aad iyo aad u heegan oo diyaar u ah inay imtixaankoodii gasho kama dambaystaha macadka Ibnu Baaz faracyadiisa aanu soo wada marnay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa guushaasi ardayda. Waxyaabaha ay soo jiitay waxaa ka mid a hab maamulka imtixaanka iyo ardayda soo jeeditaanka ay soo jeedaan. Qof walbaba dareen xoog le uu ka sito imtixaanka, diyaar u yahay inuu hore u socdo. Aad iyo aad dareen ii soo jiitay weeye. Waxaanan arrintaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waanan idin bogaadinayaa. Jaamacadda Golis albaabadeedu wuu idin furan yahay.
Waxaa maanta farxad noo ah in ay halkan noogu yimaadeen maamulkii sare ee jaamacadda Golis qeybta shareecada iyo maamulkii maxadka Ibnu Baas, iyagoo oo soo kormeeray sida habsamida ah ay maxadka uga socdaan imtixaankii shahaadiga ahaa. Ilaahay baa mahadle. Waxaan halkan aan uga mahad celinaynaa ugu horreyn Ilaaheenna inoo suurtogeliyey in maanta ay imtixaanka ka socda maxadku si fiican ay noogu qabsoomaan. Sidoo kale iyaguna waxaa mahad leh dhammaan maamulka nooga yimid Jaamacadda Golis qaybta shareecada iyo maamulkeenna. Waxaan intaa kusii darayaa maanta waxaan kaloo aan halkan aan uga hambalyeynayaa ardayda maxadka Ibnu Baas ee maanta soo dhammaysatay casharadii ay muddada dheer ay ka wadeen maxadka Ibnu Baas. Waxaan leeyahay Ilaahay idinku anfaco cilmiga diiniga aad soo barateen muddada dheer. Waan idiin hambalyeynayaa dadaalka aad soo wadeen muddadaa dheer. Ha ka fadhiisanina, halkaa ka sii wada, jaamacadaha gala, gaar ahaan cilmiga diiniga ah halkiisa ka sii wada oo ha ka fadhiisanina. Sanadkan haddii Ilaahay ka dhigo 2025-ka, 2026-ka, in maxadka Ibnu Baas uu qacmo furan ku soo dhoweyn doono. Sidoo kale ardayda baran doonta, insha Allah, ka baran doonta maxadka Ibnu Baas oo looga bartay cilmi iyo aqoon iyo macallimiin khibrad leh, in dhammaan qeybaha maxadka Ibnu Baas u furan yahay dalka guud ahaan, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Cid kasta oo wakhtigeeda ka faa'iidaysanaysa waan ku soo dhoweynaynaa.